Wasiiro ka socday xukuumadda dhexe ee Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka beeraha, wasiirka duulista iyo weliba wasiirka ganacsiga ayaa saaka xilli hore waxa ay booqasho ku yimaadeen magaalada Berbera, waxaanay soo kormeereen labada macjar ee xooluhu ka dhoofaan, Kaindho Deero iyo weliba labada macjar uu leeyahay shirkadda weyn ee Aljaabiri. Wasiiradan ayaa waxa ay warbixino kala duwan ka dhageysteen mas-uuliyiinta sare ee labadaasi macjar, iyaga oo ka waraystay xaaladda caafimaadka xoolaha ka dhoofa labadaasi macjar iyo weliba wakhtigan dhoofka xooluhu sida uu yahay. Wasiiradan ka socday xukuumadda dhexe ee Somaliland oo ay wehelinayeen saaka mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ee kala duwan ayaa aakhirkii waxa ay kulan ballaaran la qaateen ganacsatada saldhigood yahay magaalada Berbera, kuwa xoolaha ka ganacsada iyo weliba kuwa ganacsiga kale gacanta ku haya.
أولا أرحب بمعالي الوزراء وحضورهم في هذا اليوم، وزيارة محجرنا تعتبر شرف لنا من معالي الوزراء لتفقد الأعمال في المحجر. نحن في الشركة السعودية الإماراتية على أتم استعداد لما يفيد الثروة الحيوانية في صوماليلاند وما يفيد تجار صوماليلاند. الحمد لله، الأبقار منذ 3 سنوات كانت موقفة تماما.
30، أكثر من 30.
30 سنة. فالحمد لله، زي ما قالوا الأخوان صححوا المعلومة، 30 سنة. الحمد لله، تكلمنا مع الوزارة السعودية، عملوا علينا اشتراطات قوية جدا، أحضرنا الأجهزة باهظة الثمن وأجهزة على أعلى تقنية من دول أوروبية، أحضرنا الأطباء المتخصصين في ذلك. الحمد لله بدأنا نصدر إلى المملكة العربية السعودية الأبقار، فالحمد لله جميع لا يوجد تصدير من صوماليلاند أو من أي مكان إلى السعودية سوى من محاجرنا، وسوى من محاجرنا في بربرة بالذات. استمر الوضع ولله الحمد، عدة شحنات عشرات الآلاف تم تصديرها إلى السعودية، ولكن هناك شحنة الأطباء السعوديين في ميناء جدة اشتبهوا أن يكون فيها لمبسكين، وهي لا يوجد فيها لمبسكين، ولكن الدولة المستوردة لا نستطيع يعني رد كلامها، لأنها دولة مستفيدة مستوردة، يقول لك احنا هذا اللي يناسبنا ولا بلا. ليست الدولة المصدرة التي نستطيع التفاهم معها، لأنها تصدير المواشي في مصلحتها، لكن الدولة المستوردة تعتبر أنها تقول أنا دولة مستوردة لي الحق في أي ملاحظات ألاحظها. فالحمد لله فهمناهم وقلنا لا يوجد في صوماليلاند ولا القرن الأفريقي لمبسكين، وإنما هذه نقاط شعر مختلف عن شعر الجلد، فيتهيأ لكم أنه لمبسكين اللي هو الجلد العقدي. فاقتنعوا بذلك وصدرنا الشحنة الحمد لله ودخلت إلى الدولة، ويوم الخميس حتصدر الشحنة الثانية إن شاء الله، وإن شاء الله حتدخل إلى الدولة. الأمر الثاني إن شاء الله، أنا كنت في مصر قبل أسبوع وتفاهمنا مع الوزارة هناك، وإحنا أتينا بالمندوبين الدكاترة المصريين إلى صوماليلاند أثناء الأمور اللي حدثت في مصر وأنتم أعلم بها، من تغيير دولة ومن انقلابات ومن هذا، فتوقفنا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana sharaf maanta noo ah in intaasoo madaxa oo ka socda Somaliland, dowladda qaranka Somaliland, ay maanta nagu soo booqdaan maxjarkan. Maxjarkan la yidhaahdo Sacuudi Emirates Company waa laba, wuxuu ka mid yahay labada maxjar ee magaalada Berbera ka furan, laba mid ka mid ah weeyaan.
Waxaana ka howlgala dhakhaatiir isugu jirta dhiiqaadayaal, maxaan idhaahdaaye, baadayaal dhiig, maxaan idhahdaa, oo isugu jira ajnabi iyo Soomaali intaba. Waa maxjar ballaaran, waana runtii maxjarkii dhidibada u taagay xoolaha Somaliland dhoofitaankeeda, furitaankooda asaaska u ahaa weeyaan. Runtii waa aad iyo aad baa iyay ugu mahadsan yihiin shaqada qaranka u hayaan. Waa shaqo muhiima oo dee aynu wada ognahay ahmiyadda ay u leedahay qaranka xagga dhaqaale dhinac walba.
Sidaa inoo sheegay, waxaa inoo warramay dhakhaatiirtii, isgooyaashii xanaanada xoolaha, madaxdii maxjarka iyo madaxdii shaybaadhka. Si fiican baa maanta imika u socdaan xoolaha dhoofkoodu. Aad iyo aad bay dhakhaatiirta runtii aan ugu mahadnaqayaa iyo karantiinkaba sida ay uga howlgalaan, ay u xaqiijiyaan in xoolaheennu laga baaro dhammaan cudurrada ku halista ah dhoofitaanka. Waxaa faa'iido dheeraada oo aan hore u jiri jirin geeska Afrikaba, lo'dii aan ka dhoofi jirin muddo 32 sannadooda waxaa laga dhoofiyey hadda ilaa muddo 7 bilooda way socotay. Aad iyo aad bay si fiican bay u dhooftaa se, laakiin waxaanu karantiinka waxaanu geynaa karantiinka kale airportka u dhow, 21 cishaa halkaa lagu hayaa. Dhakhaatiir gaara iyaga loo sameeyey, bacdamaa lo'da ay tahay suuq cusub oo inoo soo galay. Iminkana si fiican ayay u socotaa insha Allahu tacaala.
Akhirkiina wasiirka maaliyadda ee Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa saxaafadda uga warramay ujeeddada safarkoodan ay maanta ku yimaadeen magaalada Berbera.
Baan runtii salaameynaa. Waxaan jeclahay kelmad yar oo kooban inaan ka idhaahdo wafdiga wasiirada ee maanta yimid gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera. Wafdigaas oo ka koobnaa lix wasiir oo wasaaradaha waaweyn ee iyo wasiirada u qaabilsan siyaasadda miisaaniyadda qaranka uu madaxweynuhu xil saaray. Saad la socotaanba, waxaa guddidaasi ay ku jiraan howlo talo iyo xog uruursi ah. Guddidu sanad walba bilahan oo kale waxay ka tashataa oo wax iska weydiisaa dhaqaalaha iyo miisaaniyadda qaranka ee sanadka soo socda. Doloska miisaaniyadda waxaanu inta badan ku salaynaa xogo dhaba oo aanu ka raadinay bulshadeenna. Saas la ajligeed, bishii ugu dambeysay ilaa bishii Ramadaan waxaanu ku jiray xog urursi ku saabsan guud ahaan ee dhinacyadeena kala duwan ee bulshada. Guddidu waxay la kulantaa tijaarta iyo baamushtarka qaranka, waxay la kulantaa hay'adaha kala duwan ee qaranka, waxay la kulantaa cid kasta oo ay talo runtii uga baahato. Shalay guddidu waxay ziyaaro iyo safar ku tagtay magaalada Togwajaale oo ah xadka Somaliland iyo Itoobiya magaalo ku taalla, si ay ugu kuur galaan guud ahaan dhaqdhaqaaqa baayac mushtari magaalada ka socda. Maantana guddidu iyadoo isku dhan waxay timid magaalada Berbera. Waxaanu runtii u nimid inaanu eegno dekedda, waxaanu u nimid inaanu eegno kastanka, waxaanu u nimid inaanu eegno guud ahaan qeybaha kala duwan ee howleed ee ka socda gobolkan, hadday tahay maxjarada, hadday tahay haamaha iyo hadday tahay qeybaha kala duwan ee gobolka ee shaqooyinka kala duwan qaranka runtii u haya. Si gaara guddidu waxay maanta dareen iyo taleba u weydiinaysay bayac mushtarka degan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, oo ay runtii talooyinka ay weydiinaysay ay ugu muhiimsan yihiin sida dekedeenna loo weyneyn lahaa, wax looga qaban lahaa kabasiga dekedeenna, sida oo kale sida loo fudaydin lahaa howlaha kastamada ee baayac mushtarkeena iyo tijaarteena ay u baahan yihiin. Guddidu waxay shir la gashay guddi ganacsato ah oo gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera jooga. Waxay shir la gashay guddoomiyaha rugta ganacsiga oo ka tirsan baayac mushtarka ama afkooda ku hadla. Talooyin badan oo qaranka iyo dalka wax tarayaanan runtii wax iska weydiinay. Sida oo kalena odoroska miisaaniyadda iyo sidii looga wada shaqayn lahaa. Sida ay Soomaalidu tiraahdo, waxaa umusha u dana ilmahana u dane. Xukuumaddu runtii mar walba waxay aad iyo aad u eegtaa duruufta dadka, duruufta qofka baayac mushtarka, qofkaa bixinaya cashuurta, sidii loogu khidmayn lahaa ee ay u noqon lahayd wax isku dheeli tiran, wax qaranka iyo dalka runtii wax taraya. Mar walba talooyinkaanu isu wadaagsanaa, waanu tashanaa, waxbaanu ka weydiinaa, taladoodaanu qaadanaa wixii suurtagal ah. Marka runtii kulan aad iyo aad u qiimo badan ayaa guddida iyo baayac mushtarka Maanta u dhacay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.